Markii odagaagu dhintay ee aad asayga dhigtay, aad ku tashatay inaadan dib dambe u guursan.
Haa.
Maxaa kalifitaa?
Waxa kalifay horta noloshii, horta waa kow, waxa weye waxa dilay ninkayga waa niman Soomaaliyeed. Taa horta waxaan ku inaan nin Soomaali dambe guursado, taasaan ku nacay, waa kow. Haddana caruurtii aan dhalay anigoon awood u lahayn oon kaxaysan karaynin, taana maaragta inaan caruur dhalo ayaan ku nacay.
Waay, oo reerkii caruurta dhalay ay leeyihiin innaga haysan carruurta, iska tag.
Awowgood uu igu yiri waan haysan, anigina ay igu noqotay xanuun, naxdin weyn bay igu noqotay. Ilmahaagiyo lagu yiraahdo kuugu horeeyay oo colaad meesha ka dhacayso ka teg, dhib weyn ayay igu noqotay.
ayay kugu Waay.
Waxaa waxyaalahaasoo
Marka waxaad ogaatay caruurtaadii aad adigu dhashay ee uurka aad ku siday 9-ka bilood ee lagaa jeexay in dadkaaga xaqle ay jiraan oo ku dhahaya iska tag, anaa haysanaya.
Haa. Haa, ayaan ogaaday. Waa run, wuu jeclaa inankiisiibuu jeclaa, ilmihiisana wuu rabaa, laakiin anigina waan jeclahay, waalidkii dhalan baan ahay, waa ilmahaygii igu horeeyey. Umaba malaynaynin nolol la-aantiis inaan noolaan karayo.
Inaan noolaan karayso.
Haa.
Waay.
Marka waxaan hadday noloshu sidan tahay, nin dambena ha guursan.
Marka ma nin oo dhan baad colaad u qaaday mase Soomaali inuu
Nin Soomaali oo dhan baan colaado markaas niyadeyda kasoo, because naxariis darrada ay nagu sameeyeen, wayna arkayn inaan ilmo sito, inaan haweenahay, iskama celin karin.
Marka waa dad aan Caruur iyo dumar iyaan ixtiraamayn.
Waynu nixi waayeen, waan idin dilaynaa. Haa, waan idin dilaynaa, Warna daaya, caruur baan wadanaa, dumar baan wadanaa. Odayadii baa ku yidhi idinma daynayno, waan idin dilaynaa. Xagga lagu arkay because
Goormaad marka dambe calafkaaga heshay?
Mar dambe, 9 sano kadib, 8 sano kadib.
Calafkaagi muxuu noqday?
Wuxuu noqday nin Ingiriis oo muslina oo cadaana.
Ayaad guursatay. Nin cad?
Nin cad oo muslina.
Waay. Soomaalida ka cararkeedii.
Soomaali ka carar.
Ballantii waa fulisay aad tiri Soomaalida.
Ballantii horta waan fuliyey, alxamdulilah. Laakiin isagiina waan dhaqan waaye. Waa kow horta Soomaalidii aan ku dhex guursaday oo dhib weyn ii keentay.
Oo leedahay?
Waxay ileeyihiin, ma nin cad baad guursatay, maxaa kuu geeyey? Ma nin cad maxaa kuu geeyey? Sida ii hayeen. Ninkiiba waan ka cararay.
Waa dad iyaga cunsuriyiina, is cunsuriyadeynaya, cid walbana cunsuriyad ku ah.
Aad iyo aad. Waxay anigii waan xanuunsaday, uur baan yeeshay, walac baanahay. Waxaan doonayaa Soomaalida inaan ku dhex jiro oo cuntadoodii baan doonayaa inaan iyaga u tago. Iyagiina ninkay igu eriyayaan. Waxay le, maxaa kuu geeyay ninka? Iska fur. Ma nin cad baad doonatay? Iska daa ninkan cado, iska fur, maxaa kuu geeyay?
Adigana ninka cad waxaad u guursatay haddaad Guursanayo nin Soomaaliya ka cararaysa.
carar. Soomaalida dhibka iisoo geysteen. Cabdirasaaq ma kuwii dilay baan guursadaa baan odhan jiray. Ninka cad
Adigu qabiil maahana, nin kastoo Soomaali ahaa ninkaaga dilay.
Haa.
Ayadaa aaminsanayd.
Ayaan aaminsanaa, maba maqli kari jirin. Waxaan odhan jiray isagoo leh nama dilayaan, waxba nooma dhimayaan, ayay dileen. Ma kuwii un baan idhaahdaa, ma kuwaasaan guursan? Balaayooyinka taroomay bay igu rideen.
Waay Ninka caddaan waa dhaqan weyse.
Marka kii caddaan guursadana Soomaalidii baa iga eryatay. Isagoon la dhaqmi waaye, waayo anigiiba dhib haystaa, dhib hore igu soo dhacay iyo dhibkan ay Soomaalidu igu samaynayaan. Familina iima joogin,